Saraakiishii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ka sheekeeyay taariikhda Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Abshir Muuse oo dhowaan ku geeriyooday dalka Mareykanka. Warbixinta warkan waxaa inoo diyaariyey Muxuudiin Macalin Cabdulle.
Jenaraal Maxamed Abshir Muuse waxa uu ku dhashay magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug sanadkii 1926dii, waxaanu ciidamada booliska ku biiray isagoo dhallinyaro ah. Tababarkiisa ugu horreeyana waxa uu ku soo qaatay dalka Talyaaniga. Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Abshir Muuse waxa uu noqday taliyihii ugu horreeyey ciidanka booliska Soomaaliya 1960kii, xilkaas uu hayay muddo 9 sano ah. Oo 1969kii markii milatarigu la wareegay talada dalka, waxaa marxuumku uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii la xiray, waxaana uu xabsiga ku jiray muddo 10 sano ah. Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Abshir Muuse markii xabsiga laga soo daayey waxa uu aada xoogga u saaray waxbarashada culumta daraasaadka Islaamka, waxaana uu ka mid ahaa culummadii ka aflaxday tafsiirka Qur-aanka ee uu akhrin jiray Sheekh Maxamed Macalin Xasan, taas oo uu meel sare ka gaaray. Dhammaadkii 1991kii waxaa marxuumku uu dib ugu laabtay gobollada Puntland, halkaas oo uu ka noqday hogaamiyaha garabka siyaasadda ee jabhaddii SSDF, xilkaas uu hayay ilaa iyo 1998dii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo dhammaan baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa tacsiiyey geerida jenaraalka. Mas-uuliyiinta qaranka ayaa sheegay in Jenaraal Maxamed Abshir Muuse uu ahaa shakhsi sumcad iyo sharaf ku dhex leh bulshada, oo xilligii uu taliyaha booliska ahaana kaalin weyn ka qaatay sidii ciidanka boolisku u noqon lahaa hay-ad sugta amniga, shacabkana wada shaqayn dhowla leh. Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib oo ka mid a saraakiisha aqoonta u leh taariikhda marxuum Maxamed Abshir Muuse ayaa inooga warramay waxyaabihii lagu xasuusto jenaraalka.
Jenaraal Maxamed Abshir Muuse wuxuu ahaa taliyihii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey. Waxaa loo magacaabay taliyaha booliiska oo uu nin Talyaani kala wareegay dabayaaqadii 1958dii. Wuxuu ahaa taliyihii boliis oo Soomaaliyeed oo ugu muddo dheeraa. Wuxuu ahaa taliye boliis 10 sannadood. Wuxuu ka tegey xilka oo asagu ka istiqaalay aakhirkii 1968dii. Wuxuu ahaa runtii 10kaas sannadood boliiska hayay. Booliiska Soomaalida isagaa markaa dhisay, cid waliba siduu asagu kaga tegey bay ugu timi. Wuxuu lagu xusuusan karaa oo uu waxyaabaha ku qabtay ugu qiimo badnaa boliiska ahayd cusbitaalka Madiina, haddana noqday oo uga tegey boliiska iyo xaasaskooda, haddana noqdayba cusbitalka bulshada rayidka ugu meesha ugu qiimo badan cusbitaallada ay tagaan dadku hadda ama lagu faa'iideysto.
Muxiidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.